Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa shaacisay in ay gacanta ku dhigtay ayna isa soo dhiibeen in ka badan 10,000 oo dhalinyaro ah oo ka tirsanaa Jabhadda Xoreynta Tigreega oo dagaal ba'an kula jirtay dowladda Itoobiya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay dhalinyaradan oo daba socda baaqi ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inay isu soo dhiibeen dowladda federaalka Itoobiya. Muuqaalkan lagu baahiyey telefishinka qaranka Itoobiya iyo telefishinka dowlad deegaanka Oromiya ayaa waxaa kasoo muuqday dhalinyaro aada u tiro badan, kuwaasoo sheegay in ay ka faa'iideysanayaan baaqi ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Fallaagada TPLF ayaa horay u soo bandhigtay muuqaalkan oo ay ku sheegeen in ay yihiin milatari aada u fara badan oo ay ka qabsadeen dowladda Itoobiya. Waxaanse la ogeyn in dowladda Itoobiya muuqaalkan ay soo bandhigtay maanta uu jawaab u yahay muuqaalkii hore ee TPLF iyo in uu yahay war sugan oo xaqiiqo ah, balse waxaynu sugi doonaa waxay TPLF kaga jawaabto. Dagaalka u dhexeeya Jabhadda Xoreynta Tigreega iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa maalmihii u dambeeyey wejigiisu isbedelay, waxayna dowladda dhexe ee Itoobiya sheeganaysay in ay guulo meel oola ka gaadhay dagaaladii ay kula jirtay TPLF maalmihii u dambeeyey, ayna ka saartay deegaanadii ugu fara badnaa. Dhalinyaradan la sheegay inay dowladda federaalka Itoobiya isu soo dhiibeen ayaa la sheegay in laga soo qaqabtay deegaanada Gashane, Warailu, Chifra, Ataye iyo Kemise, kuwaasoo la sheegay inay halkaasi dagaal kaga jireen, balse markii la jabiyey fallaagada TPLF ay isu soo dhiibeen dowladda dhexe ee Itoobiya si ay uga faa'iideystaan baaqa dowladda federaalka. Dowladda Itoobiya oo arrintani sii faahfaahisay ayaa sheegtay inay dhalinyaradani u furi doonto dhaqan celis, ayna dib wax uga bedeli doonto noloshoodii hore ee ay kula socdeen fallaagada TPLF, ayna dib ugu bilaabi doonto mustaqbal xooggan. Lama xaqiijin karo warkan ka soo baxay dowladda Itoobiya xaqiiqadiisa iyo rasmi ahaantiisa, maadaamuu hal dhinac yahay. Dhanka kale, fallaagada TPLF ilaa iyo hadda wax war ah kama aysan soo saarin isa soo dhibitaanka dhalinyaradan faraha badan ee lagu faafiyey muuqaalkooda telefishinka qaranka Itoobiya. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo furinta hore ee dagaalka ku sugan ayaa horey u sheegay inuu cafis u fidinhayo dhalinyarada Tigreega ah ee ay maran habaabisay TPLF, isagoo sheegay inay ka faa'iideystaan fursadaha ay siinaysa dowladda dhexe ee Itoobiya. Waxaan la aqoonin xogta dhabta ee ku salaysan barnaamijkan ay dowladda Itoobiya faafisay, waxayse dadku isweydiinhayaan ma falcelinba muuqaalkii horay ay Tigreegu usoo duubeen ayna ku sheegeen inay gacanta ku hayaan in ka badan 30,000 oo askari oo militariga Itoobiya ay ka qabsadeen, ayna kusoo bandhigeen magaalada Maqale, caasimadda gobolka Tigreega. TPLF ayaa horey u shaacisay in ay istaraatiijiyadii dagaalka wax ka bedeleen, maalmaha soo socdana ay dhabar jabin doonaan waxay ugu yeedheen cadowga. Dhanka kale, Abiy Axmed ayaa maalmihii u dambeeyey guulo ka sheeganayay dhanka deegaanka Canfarta iyo Amxaarada, isagoo sheegay in deegaanada Shawarobit, Ataye, Kamise inay gacanta ku dhigeen. Dhanka kale, TPLF na iskaga baxday magaalada Lalibela. Xogtan iyo waxa ku saabsan waxaad kala socon doontaan barteennan Maanraac Television, balse haddaad nagu cusub tahay ha ilaawin inaad subscribe garaysa lana wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid.